Kadib markii uu xukunka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhismihii golaha wasiirada ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xaaladaha amniga, dhaqaalaha iyo siyaasaddu ma ahayn mid deggan. Madaxda madasha wadatashiguna ma samaynin kulan ay ku ballansanaayeen inuu qabsoomo bishii Agoosto. Laakiin toddobaadkan maanta bilowday ayaa rajo laga qabaa inay dhinacyadu yeeshaan kulankii ugu xasaassanaa tan iyo imaanshihii Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka qorshaysan ayaa hoggaamiye kasta oo ka qaybgalaya uu doonaya inuu isagu qaato guul siyaasadeed. Dowlad goboleedyada badankood ayaana lumiyey kalsoonida ay ku qabi karaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada harayn doona kulanka waxaa sal u noqonaya siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha, kuwaasoo dhammaan kala aragti duwanaansho xooggan uu ka jiro. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa saddexda qodob iyo sida dhinacyadu ay go'aan ama ugu yaraan isaga soo dhowaan karaan. 1, amniga. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa kulanka keenaysa istaraatiijiyadda toddobaadyadii lasoo dhaafay la abuurayey oo ku wajahanin kooxaha argagixiso loola dagaalamo hab deegaamaysan ama qabiilaysan, iyadoo taageero dhaqaale iyo mid hubeed la siinaya maleeshiyaadka qabiilka ee ku howlan la dagaalanka kooxahan. Laakiin howlgelinta qorshahan qayb ka mida dowlad goboleedyada ayaa xasaasiyad ka qaaday durba, gaar ahaana in si gaara hubka dowladda iyo dhaqaalaha looga saaro gacanta xukuumadda loona qabiileeyo, waxayna u arkaan intaasi halista lala dagaalamayo mid ka badan oo ay horseedi karto. Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa doodan qaba, sida ay xaqiijinayaan saraakiil ku dhow madaxda dowlad goboleedyadaas, waxayna doonayaan in la dagaalanka kooxaha xagjirka loo maro gudaha nidaamka dowladnimada, iyadoo xoogga la saarayo in la garab wado hubka dhigis ee aan qorshahan laga dhigin hubayn. Taana waxa ay dhabbaha u xaaraysaa in la helo xal waaro oo ka dhana kooxaha argagixiso, ayay qabaan dowlad goboleedyadan. In lala dagaalamo argixisadu waa yoolkeenna koowaad, laakiin jidka loo maraya haddii uu noqdo mid aan caddayn, hubkana cid kasta gacanteeda galo, waxaa ka dhalan kara halis ka xoog badan midda la suuraynayo. Waxaan doonaynaa la imaanshaha ka go'naansho howlgallo qorshaysan oo wada jir ah oo kooxaha lagu beegsado, dhammaan aagag looga wada furo dagaal. Taas ayaana filayaa inay tahay dhabbaha ka guulaysiga argixisada. Laakiin jid kasta oo kale oo la qaado ma keenayo guul dhaafsiisan maalmo lagu moodo oo aan xataa iyadaba la hubin, ayuu yidhi mid ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo aan la hadalnay. Dood kale oo isla qodobkan harayn doonta waa saddexda dowlad goboleed oo iyana doonaya inay helaan saamiga ay ku leeyihiin dhinaca saanadda militari ee ay gacanta ku hayso dowladda federaalka, maadaama ay dhammaantood ku furan yihiin furmo argixiso oo ay u baahan yihiin in la dagaalamaan kooxahan, taasoo aysan Villa Soomaaliya hore ka jeclaysan doonin. Qodobkan waxaa hoos yaalla dhismaha ciidamada xoogga dalka oo ay dowlad goboleedyada qaarkood dood ka qabaan, gaar ahaanna Puntland oo aan weli qayb ka noqon 10kii sane ee ugu dambeeyey ama aan la fulin heshadii ay darafyadu gaareen, taas oo aan la aqoon sida ay dhinacyadu ugu wada qanci karaan. Sidaasoo kale dhismaha iyo qoritaanka ciidamada cusub ee hadda la qorayo ayaa iyana shirka harayn doonta. 2, siyaasadda iyo xaalkeeda. In heshiis rasmiya ama lays calool xaarto oo ay dhinacyadu ka gaaraan qodobkan way adag tahay ayaa durba la saadaalinayaa mowqifyada la kala jooga awgeed, balse in kabuubise lagu mudo ayaa suuragal ah, bacdamaa Madaxweyne Xasan Sheikh uu doonayo inuu aado New York isagoo haysta sawirka madaxda wadasha wadatashiga oo wada jira. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa hor yaalla mashruuca muddo kororsi oo ay ka wada shaqeeyaan dhammaan dowlad goboleedyada ama maanka ay ku hayaan. Muqdisho way ka aamusay muddo kororsiga Axmed Madoobe, sida ay ku doodayaan qaar ka mid ah dadka diidan kororsiimaha Kismaayo. Fiiladu ma diidana aragtida Madoobe, ayay leeyihiin, waxayna dhinaca kale ka gashay gorgortan, kaasoo ah in la furo tirada baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenna hal lala sameeyo, Axmedoobena uu sanadkaas ka badan sii joogin Jubbaland. Siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood ayaa dood ka soo celinaya qorshaha hore, waxayna sheegayaan in sidaasoo kale Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe oo kororsaday min hal sano ay adag tahay in wax laga qabto, Qoorqoor oo jidka ku soo jirana aan la hor joogi karin haddii la daayo Axmed Madoobe oo gorgortan siyaasadeed oo danaha fiilada ah lagu xalliyo. Waa dood aan sahal noqon dooninayana. Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya inay isqaataan ayaa dhinaca kale iyana adkaan doonta. In la abuuro jawi ay ku kalsoonaan karaan ayaa wakhti qaadanaysa ka hor inta aan loo gudbin shirka guud. Siyaasadda gobolka Geeska Afrika ayaa harayn doonta shirka. Deni iyo Lafta Gareenna waxay miiska keeni doonaan in danahaas diidan aan la dhex raacin. Masar iyo Itoobiyana ay yihiin laba dal oo xidhiidh kala dhexeeya Soomaaliya. Waa qodob kale oo isna aan fudayd ahayn. Qodobka saddexaad oo ah dhaqaalaha ayaa laga hadli doonaa.
Haddii shirkan uu qabsoomo. Shirkii wasiirada maaliyadda heer federaal iyo dowlad goboleedyadu wuu fashilmay toddobaadkii hore. Waxa ugu weyna hareeyey ayaa ahayd doodda sida loo qaybsanayo dhaqaalaha ka yimid Baanka Adduunka. 5-tii sane ee lasoo dhaafay waa markii koowaad ee dhaqaalo laysku qabanayo. Wasaaradda maaliyadda federaalka ayaa geysay shirka inaan lagu dhaqmi doonin heshadii xilligii Farmaajo ee qaybsiga deeqaha oo jideynayay in 40% la siiyo dowlad goboleedyada lacagta ka timaada hay-adaha lacagta adduunka, taas oo ay diideen dowlad goboleedyadu inay qaataan qoondo ka hoosaysa filashada iyo heshyadii hore. Gargaarka ama dhaqaalaha magaca abaaraha lagu helo ayaa isna shirka saamayn doona. Marka laga hadlayo qodobkan dhaqaalaha, lacag ka badan 7 milyuun oo dollar ayaa la xaqiijinay ku jirto koontada abaaraha. Ilo wargala ayaa sheegay in xukuumaddu ay diidan tahay fasixidda lacagta wakhtigan, ayna doonaysa in bixinteeda dib loo dhigo, iyadoo xilli roobaadku uu ka bilowday qaybo ka mida dalka. Dowlad goboleedyaduse waxay doonayaan inay hadda qaataan lacagtaas oo iyagu ay noqdaan cidda maamulaysa. Ilo muhiima oo ku dhadhow madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa xaqiijinaya inay doonayaan inaan dhaqaalahan loo qaybsan sidii heshiisku hore u ahaa, balse loo qaybsado in dowlad goboleedyadu hadda ay qaataan wadar ahaan 20 ilaa 22 milyan oo dollar, taasoo qoondadii hore khilaafsan. Sida ay ku aqbali karaan lama yaqaano. Dood kale oo isla qodobkana waa in Puntland ay doonayso inay hesho lacag ka badan midda ay helaan dowlad goboleedyada kale, maadaama ay ka dhul ballaaran tahay, taasoo sida loo maaraynaya iyana adkaan doonta. Ugu dambayn, siyaasiyiinta ku foogan siyaasadda aan deganan ee Soomaaliya ayaa leh haddii shirkan ugu yaraan hoos loo dhigo kacsanaanta siyaasadda, sawirro la wada galo, layskuna dhoolla caddeeyo, kama dhigna is-afgarad buuxa marka loo eego mowqifyada huursan iyo dagaal hoosaadka ay dhinacyadu kala qabaan. Waxaa la sugi karaa waa Abriil sannad ka dambe, ka hor in darafyadu ay iswajahaan ama uu yimaado kar siyaasadeed oo karkaarka laysku dayo in laysku dhaafiyo darafyadan.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.